Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, asxaabtahay. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa cashir yar kooban. Insha Allah maanta ka hadli doonaa waxaa loo yaqaano Camtasia, program yar aada u fudud weeye oo inta badan dadku ay isticmaalaan oo loo isticmaalo maxay waxaa loo yaqaano waa screen record weeye. Waxaa kaloo loo isticmaalaa video aad dubtay inaad screen record kusoo qaaday inaad maxay ku samaysato, inaad ku samayso waxa loo yaqaano editing ku samayso, editing inaad ku samayso. Waa program yar aada u fudud weeye, program yar fudud weeye. Marka xagga la eego, xagga maxay, xagga GB marka la eego ba fudud weeye. Marka isticmaalkiisana waa aad buu fudud yahay. Kaama baahna inaad maxay khibrad u leedahay waxaa loo yaqaano maxay, waxaana loo yaqaano graphic designerka ama waxaa loo yaqaano video editorka. Wax khibrada aad u leedahay kama baahna. Waa video dhegeysano, iyagaa video warbixin kooban bay insha Allah inaga siin doonaan sida loo isticmaalo iyo wuxuu ka sheekeynay iyo habka uu yahay iyo maxay macluumaad kooban insha Allah iyagaa inaga siin doona. Daawasho wacan.
You don't need a big budget or fancy editing skills to make an effective tutorial, product demo, or training video. Simply record your screen and add a few effects. With Camtasia, you can make engaging videos quickly and confidently. Record anything on your computer screen: websites, software, webinars, presentations, or bring in your own files. Create engagement by adding callouts, animations, and transitions, or help your viewers follow along with built-in cursor effects. With a few clicks, you can customize the video to match your brand or style with intros, music, and lower thirds. End up with a professional looking video your viewers actually watch. Then share directly to your favorite hosting site. With a Camtasia video, you get more viewer engagement and help your audience learn more effectively. Whether you have video experience or this is your first time making one, we give you everything you need to make a high quality instructional video. Join millions
Sida ay ku sheegeen ba videoga ay ka hadlayaan macluumaadka kooban ee ah videoga Camtasia. Camtasia inta badan waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano in maxaa lagu sameeyo screen recordka, in lagu sameeyo video editorka, in lagu sameeyo waxa loo yaqaano presentationka. Waxyaabo badan oo dadku isticmaali karaan baa lagu sameyn karaa oo faa'iido badan. Haddaba si aynu u isticmaalno Camtasia Studio, waxaa loo yaqaano Camtasia program, waxaan sameynaynaa, waxaynu ku dhufan doonaa halka ay ku qoran tahay download baan ku dhufan doonaa. Marka saad ugu dhufato halka ay ku qoran tahay download, waxaad kasii dooranaysaa saas kugu soo baxay. Marka saa kugu soo baxo, laba option baa halkaa yaalla oo ah in aad doorto maxaa loo yaqaano Windows, inaad doorto maxaa loo yaqaano Mac. Marka laga operating systemku waa qeyb inta badan afar baa loo qeybiyaa. Waxaa la dhahaa waa midna Windows iyo mid Maca iyo waxa loo yaqaano mid Linux iyo waxa loo yaqaano Chrome operating system. Inta badan sida Chromeka loo isticmaalo, laakiin waxaa ugu caansan Windowska iyo waxa loo yaqaano Maca iyo maxay Linux. Marka waxaan ku dhufan doonaa qof waliba ku yahay maxay laptopkiisa ku yahay baan ku dhufan doonaa. Marka kayga waxa weeye waa Windows weeye, Windows baan ku dhufan doonaa. Markaan Windows ku dhufano, waan sugi doonaa, cabaar buu yaro wareegi doonaa insha Allah. Markaad ku dhufato, saasuu kugu soo bixi doonaa insha Allah. Saasuu markuu saa kugu soo baxo, wuxuu doonaya meeshaad doonaysa, wuxuu ku dhahay ku save garaya meesha aad doonaysa maxay in uu kugu save gareysmo ama kugu soo download gareysmo. Markaad ku dhufato meeshaad doorato, anigu horaan soo download gareystay, horaan soo download gareystay, soo download gareystaa. Markaad soo download gareystaan kugu soo maxaa waxaa sameynaysaa un run administration baa sameynaysaa. Markaad samaysto uu kugu soo boodo, okay baad odhanaysaa. Waxaad sii sameynaysaa yes baad odhanaysaa. Markaad soo kiciso, saas kugu soo baxayaa. Markuu saa kugu soo baxo oo baalkaa quruxda badan leh weeye, iska fudud. Marka halkaa yaracaas waxaa loo yaqaanaa recording baa laga. Markaad doonayso inaad record sameyso, wax duubto ama screenka duubto, waxaa taabanaysaa record baa taabanaysaa. Meesha loo yaqaano record ayaa taabanaysaa. Markaad record taabto, haddana waxaad marka ka hooseyn waxaa loo yaqaanaa media loo yaqaanaa, media ayaa loo yaqaanaa. Meesha marka laga soo saarayo sawirada iyo pictureska iyo meesha laga soo import garanayo ayaa halkaa waxaa loo yaqaanaa media loo yaqaanaa, media loo yaqaanaa. Waayahay, maxaa media inta badan waxaa iskugu jiraan sawirro iyo picture iyo images bay iskugu jiraan. Oo kuwa halkaa iyaguna yaalla waa sawirada iyo pictureska iyo codka iyo muusiga ay ka kooban media waxa loo yaqaano. Waxa ka hooseeya isagana waxaa loo yaqaanaa library waa loo yaqaanaa. Isagana waxaa ku jira waxaa video diyaarsan, sawirro diyaarsan, pictures diyaarsan, shapes diyaarsan baa ku jira. Waxyaabo diyaarsan baa iskaga jira library-ga. Xagga ka hoose isagana waxaa loo yaqaanaa annotation baa loo yaqaanaa. Annotation waxa weeye waa shapes text isku jira oo diyaarsan baa loo yaqaana maxay annotation loo yaqaanaa. Xagga ka hooseysa iyadana waxaa loo yaqaanaa waa transition. Transition waxaa macnaheedu waxay marka laba video doonayso in isku darto, aad isku waxayso, group garaysa, waxaa loo yaqaanaa meesha inta yar udhaxaysa transition baa udhaxaysa. Transition video waa la gelinaya loo yaqaanaa, transition baa loo yaqaanaa. Waxaa uga hooseysa waa behavior weeye. Behavior waxa weeye marka qoraal ama video wax ka bedesho ama aad wax ku samayso loo yaqaanaa behavior baa iyadana loo yaqaanaa. Xagga hoosena waxaa loo yaqaanaa timeline, oo meesha loo yaqaano workplace baa loo yaqaanaa, meesha shaqada lagu shaqeynayo, shaqada ku dhacayso, meesha wax lagu shaqeynayo, meesha wax lagu jarjarayo, lagu editing garanayo, wax lagu soo darayo, meesha lasoo dhigayo weeye xagga hoose timeline-ku. Waayahay, meesha ugu dambeysa iyadana waxaa loo yaqaanaa Meesha uu kasoo muuqanayo shaqadu kasoo muuqanayso ama meesha ay shaqada kasoo muuqanayso, markaas oo kale waxaa loo yaqaana display baa loo yaqaana. Iyadana display ayaa loo yaqaanaa.